Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Maxaan dhahaa? Baryaan kalaha maqnayno maan dhahaa? Baryaan kalaha maqnayno, waan idin basaase, bulsho yahay ma nabadba? Tiim Qisasow, ma nabadba? Baryahan faxfaxdii iyo shaxshaxdii waa iga weyseene, inaan soo noqdo yaa aan bal dib usoo celiyaan rajeynaa. Channelka kalena qiso waxaa cawada kasoo day doonaa meedka cafiya haddaan la dhihin, qiso jacayl ah oo dhiindhiin ah oo laakiinse dad isjecel wax kala gala lama waaye, intay ilmo isku dhali waayeen oo waxaan ku iri ay dhaheen walaalihiis iyo hooyadiis iyo waryaa ma dhashada kaakac guurso. Aan iriya tiri, aboow, anaa raali kaaga ahe, guurso. Markuu guursado wax dhali waa tiri. Aasaa haddana mar kale la yiri tiri, nin ragaatee guurso. Aasaa aqiiran waxay tiri, ayaane jacaylkii quruxda badnaa laysku ooyi jiray, la isla dhoofay, xataa dalkii hooy laisaga tegay, jacayl laysuu qabo. Aan waxay tiri, dalaaqada la imaqashii ilmama dhalaysi darteed. Ilaan waxay tiri, caloosha waxaa iigu jira laba mataano ah. Kadib hadda saanaan u ooyee, saan uu u ooyey tiri, aniguna go-aan waxaan ku gaaray meeshii aan uga dhuumo karo, anigoo jecel inaan uga dhuunto. Qisadaas jeceylaan soo wadaa, cawada inay soo geli doonto ayaan rajeynaa channelka kale. Channelkaanaan rabaa marka qisada aan idiin wado ee miiska idiin saaran inaan dhag idinkaga siiyo. Qisadan waxa ay ka dhacday wadan ka mid ah wadamada duwalul carabiya, waxa ayna ku socotaa gabar lagu magacaabo Wafaa. Wafaa waxay shan ku ahayd wiilal, wax gabar ah hooyadeed iyo aabaheed ma aysan dhalan. Ilmaha la dhashay ee wiilasha ah mid walba aaba gooni ahaa dhalay, oo hooyadeed way niman guursi badneed, dhowr nin ay guursatay. Hooyadeedna Wafaa ninba ninkuu ka qanisan yahay unbay gaadi jirta. Wan fursanoo beer daro ma maqli jirte, nin shiida weligeed maysan damcin. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, ilmaheeda waxay ku koriso hooyadaasi, waa Wafaa hooyadeeda, nolol qurux badan, dallacsiin, waxbarasho, yacni jiil waxay soo saarta kaala arag ah. Nin walba markii uu soo weynaadana ama gabadheeda markii soo weynaatana, hantida wayba u kala qaybi jirtaba, adiga kaasaa qaadana, adiga kaas dad tujaaro ah oo guri weyn ilaaha weynoo waaxidahe oo qasri ah ku noolna way ahaayeen. Kabacdi hooyadii iyadoo hantiilo ah oo nin walbana oo hanti iyo adduunyo ka qaadatay, Ilaahay qudradiis waa ay soo weynaato oo waxay is aragtay inay da' tahay, ilmaheediina u koreen, oo gabadhan Wafa ah ee qisada ku socoto 19 jir ah ayba ay wiilasha ugu yar tahay, oo wiilashii guurguursadeen. Waxaa dhacday hooyadii inay tabacaante tacbaan hadday noqote. Wiilasheedii u wacde, waxay tiri, waa idiin dardaarmayaa, aniga waa xanuunsanahay, waxaa laga yaabaa nolosheyda xilligu ugu dambeysay inaan wiilasheydii ku jiro, dardaarankaygaas inaa fulisiinaan rajeynaa. Hooyo, saas ha dhihin, insha Allah waa noo caafimaadee. Meeshay ku calaacaleen, nin weyn wadkiisa waa yaqaanaaye. Waxay tiri, dardaarankaa iga qabsada, inaa fulisiinna Ilaahay ha idinku qabto. Haye hooyo. Waxay tiri, wiilashaydiiow, waxaad samaysiin halkaas gabaraa idinla dhalate, dee niman naaga qabo oo maanta caruur leh oo nin walba waxaa waaye iska nimcaysan yahay, hantidii u kala qaybisa, nin walba intaasaan sii intaas. Wafaa waxay tiri, dahabkaas iyo dhulkaas iyo lacagtaas yaana lagu soo faragashan, hantida inteeda kale ha idinku filnaato. Gabadhayda gabar la dhalata ma lahan, hooyadii garab siin jirta hadday ka tagto hadda keligay soo baxee, saasuu ogaada. Waxay dhaheen, hooyo dii ay dhahaan carabtu abla dii, labadeena indhood aanba ka jecelnahaba, amarkaagaa jiro. Wafaana waa gabadhii walaasheen aheedoo ayadaaba hooyo macaanto boqorad camal aan u koolkooli doonaa. Kabacdi hooyadii 6 bilood kabacdi geerideeda waaba Ilaahay waaba tusayo, waa ay iska geeriyoote. Hooyadii haddii ay geeriyoote, waxaa dhacday wiilashii iyo xaasaskoodii Hal guriyay isla degan yihiin, guri qasriyaho weyn ay degan yihiin. Labadii ugu dambeysayba oo aanan guursan hooyad markay dhimatay kadib ee ayaguna soo guursadeen, isla guriyaa la wada degan yaha. Wafaa waa 19 jir, waxbay barataa, waxbarashadeeday aadaa, way ka timaadaa, qolkeeday ku eg tahay. Wiilasha walaalaheeda iyo waxaan ku dhahay salaan markay ugu imaadaan qolkay kubkub u siiyaan, ama iyadoo guriga jikadoo kale cunto ka cunayso ama fadhigoo kale iska fadhido ayse salaamaan. Waa qof danaheeda ku mashquulsanoo ayadu danaheedaba yacni aysan ka badnayn. Waxaa dhacday muddo sidii ay gurigii ugu wada noolaayeen, Wafaa dhaqan waxaa lagu arkay abid aanan lagu arag. Wiilashu markay gabadhii raadiyaanba qol unbay ku xiran tahay, markay raadiyaanba aawo Wafaa, qolkay ku jirtaa, aawo Wafaa, qolkay ku jirtaa. Maalinkii dambe wiilashii wiil ka mid ah xaaskiisa waxay ku tiri, "Ninyahow, adiga maalin kasta aawo Wafaa, aawo Wafaa waa ku khafiiftay," tiri. "Naagtaanay," tiri, "sirta u qarsoon haddaa ogaalaheed dhagaha faraha gasha laheyd. Maxaa waay sirta u qarsoon?" Aase waxay tiri, "Walaashaa ani intaan waa qarqarinaaye, halaanka bacdi sharafteena iyo sharaftiinay dile, ilmaheena eedadood waaye." Aasuu yiri, "Us naayaa, maxaa tiri horta? Yaa waayu dha qofkaa ka hadlaysid, Wafaa mise qof kale? Maxay tuu dhaha sharaftaa ka hadlaysid? Wafaa waa boqorad, waa gabar sharfan, waa gabadha keliya ee aanba ku dhaaranuu dhaha. Xaa kugu dhacay? Magaca Ilaahay yaa lagu dhaartaaye, macnaha gabadha aan nagala soo agmarin waayo saa u aaminsana." "Xabiibiyay," tiri, "isdeji." Wafaa ay tiri, subaxiisay u baxdo ama markaa shaqada aadiinsay u dhaqaaqdo, markaas soo xaruuteynay soo gashaa, wax ay suubisana war uma hayno, qolkeedana kama soo baxdo. Aase wuxuu yidhi, "Naayaa, haddii warkaas aa sheegayda uu been noqdo, saddexdaada dalaaqo hal iyo laba maahay aan kugu furaa walaashay, haddaad in yar sharafteeda meel uga dhacdid." War waxay tiri, "Or naagaha kale soo weydii walaalaha qabaan, aniga haygu soo daqdaqayne." Waayahou yiri, baf oo yiri, wiilashii la dhashuu weydiiye, "Kaalayuu dhah waryaada, nin walbo xaaskiisa ha weydiiyo Wafaa waxa uu ku arkay." Naagihii mid walba waxay isku raaceen inay gabadhan subaxii markay wiilashu baxaan say u baxdo, habeenkii saqdhex markay yimaadaan inuu soo gasho. Kabacdiyaa wiilashii mid kamida xaaskiisii intuu ku xanaaqay uu yiri, "Naayaa, haddaa been sheegta kawaankaaga siinaa." Kabacdi waxaa dhacday inay tiri, "Waxaan kaa qaraayo aaba kasii daran, anaaba idileeho ceejinay miya? Anaa walaashaa darteed sis ii yeelay miya? Walaashaa xaamilo waaye, xaamilo waaye." Haa, walaashaa xaamilo waa. Wiilashii shiray galeen, war naag walba oo aan qabo, waxay tiri, gabadhi waxaa lagu sheegay subaxisay u baxday, habeenkii soo gashaa. Midaa soo boodiyey, wuxuu yidhi, "War heedhaha, ceebtii adduunkaana haysato, walaasheen waa xaamilo, walaasheen waa xaamilo, haa, walaasheen waa xaamilo, ooyay xaamilo u tahay." Kabacdi wiilashii mid kamida isagoo dhag la qabta aanan lahayn, gabadhii ha u tago, haddee labadooda indhooda ay ka jeclaayeen, ha yiraahdo, "Soo bax, soo bax, xaggee baryahan ka baxday? Maxaa laguu arki waaye?" Ee aboowe, qolkaygaan isaga jiray, waxaan iska aqrisaay. Saawaaba gabadhiyo waxaa soo baxday caloosheedu halkan ay marayso, 9 bil iyo sugood camal balamoodo. Naxdin garaac waxay ku bilaabeen, "Yaa kaa dhalashee? Yaa waa ninka ku uureeyey? Intee canugan xaaraantaa nooga keentay?" Babdhe, babdhe, babdhe. Gabadhi lugba meel, gacanba meel ay jebiyeen. Hal wiilo wiilasha ugu yaroo guri qol isaga jiray ha soo baxee, soo calaaligoo hurdo ka soo kacay. Maxaa dhacay? Aad uuna walaashiis u jeclaa, wuu ka celiyey, ayaduu la soo booda, qoluu kula cararay. "Maxay kuu dilaayaan? Maxaa waaye waxaan?" Aase waxay tiri, "Aboowo, wallaahi ma aqaano waxay ii dilaayaan, waxa ay ii dilaayaan maanta oo saxda ah, wallaahi inaasa aqoonin." Abbaay wuxuu dhahay, "Dhegeyso, waxay kuu dilaayaan anigaba waa maqlaaye, uurkan caloosha ku jiro yaa u leedahay? Uur malihi yaa naa." Dhegeysuu yiri, nimankaas.
Intay ku qalaan oo ku bireeyaan ay shaarica kugu tuurayaan, cid kaa celiysana ma lahan. Hadda waa maqlowsaa bannaankii waxay ka leeyihiin soo bixi, walaa waa dilaynaa, wallaahi hama watag, walaa waa dilaynaa, adi xataa waa ku raacsiinaynaa, naagta noo soo bixi, sharafteenay ku dheeshay. Waa bururooyaan. Naa waa maqlowsaa, waa bururooyaane, sheeg uurka ayaan uleeda. Uur malihi. Naa calooshaadi waaba tanaa, waa ujeedaay, wallaahi uur malihi. Naa maxaa guriga isugu qabay jirtay? Calooshaan maa qarsanaysay? Yaa waa ninka kaa dhale? Kabacdi uu yidhi, ani waxba iima sheegaysid. Naa nimankaanaa kaa celaaya, xaqiiqada ii sheeg, calooshaan weyn waa ujeedaay. May, uur malihi. Naa ninka xataa anagaa soo qabsayna, noo sheeg. May, uur malihi. Ee calooshaan weyni ka badan waxaa waaye? Ma ogi. Kabacdi uu yidhi, albaabka ka bax. Aase inta qabsadeen ay zabdhe zabdhe se u siinaayeen, baralaato meed camal gabadhii markay noqotay ee naagihii waxay ku dhaheen, dhegeystanaayaada, naag albaabka ka bixi karto oo afaaraha gurigan ka dhaca sheegi karto ma jirto. Tii afkeeda kelmad laga maqlo waa ay dalaaqantaa. Naagihii meeshaanay saf kugu jiraan, nacam xaadir, ma sheegayn ay ku jiraan. Wiilashii gabadhiisay u dilaayeen u dilaayeen ah, subax subaxyada ka mid ah ayadoo hadde farta aanan nuuxi karin ee waxay dhaheen, naayaa soo dhaqaaq, waan ku wadaynaaye. Intee ii wadaysiin? Waa lagu birayhaa, meel waxaa lagu geyhaa duur ah, aasaa meed lagaa soo dhigaayo, soo dhaqaaq. Cabaayadii ayadoo xiro karin ee naagihii mid kamida dhaheen, naayaa u xira cabaayadda, u xir taraaxadda. Gabadhii oo meel walba ka dhiigaydo, sakaraada ay wadeen, duuray geeyeen. Duur hadday geeyeen ay go-aansadeen inay kow ka siiyaan ee waxay tiri, allah iqallaykum, i dhagaysta horta, walaalaheeyaa tihiin, haddii aada ugu tala gasheen inaa kow iiga siisiin maalintayda maalin kuma darsanaya, waa idilaysiin, laakiin waxaa idinka codsanaa laba ragacoo sunnaa inaad dukado. Kabacdi ay dhaheen waayahay. Midda kale waxay tiri, walaalahayow, intaydan kow iga siinin dhakhtar inta igeysiin inaan uur leeyahay isoo baara. Haa, waana fadeexay hee, dhakhtar markaa ku geyna u dhow uuraa leedahay, kadibaa rabtaa miyaa inaana fadeexaysid? Haddee naagahoodina waxay ugu soo sheekeeyeen, qofkii idin weydiiya tan waa wadaynaa, baryana waa soo maqnaanaynaaye, ninaa lagu daray oo magaalo kale u wata dhaha, oo gabadhii ninaa loo masaafuriye. Naayaa xaafadiina in nin lagugu daraan sheegna, bartaanana kugu biraynayna, dhakhtarna kuma geynayne, duko salaada aad dukanaysid. Naayaa labada ragcaa naga codsatay, dad muslinaa nahee, duko. Waayahee tiri. Salaadii u istaagtay. Salaadii markay u istaagto oo ay dhammaysay, aamidi wuxuu ku bilaabay bud inuu web ku siiyo. Webtii uu ku siinayo maahana, gabadhii hal maray inta geesgees u dhacday aa waxaa ka yimid wax madow, biyo madow aa u malaysid sida hooyadu. Yaa raggumaba arag waxaase, hooyadu markay dhalayso oo dhalmadeedu ay soo dhowdaa daad ka imaad, maaragtay biyaha baastada u eg, wax kasta lama sheegee, biyaha baastada u eg kan hooyada ka imaada dhalaydo oo madow ah aa gabadhi ka yimid. Bawdhe bawdhe bawdhe, war maxay yihiin waxaan? Waa la kala carar, biyihii ilaa ay halkaasay sii socdaan, webi maa dilaacaa la isdhehe. Akhiiran gabadhi suuxdinay dhag la tiri, calooshii waaba sidaas, ma leh calooshii. Waraawe ilmihii caloosha ku jiray? Ma leh. Wiilashii aan fariir iyo dhagafaar aa ka soo haray, anfariir may dhihi jireen, ma leh. Waa waree, war ma lahan, aawo calooshii, wax ku jira ma lahan. Ilaa akhiiran waxay go-aansadeen inay shiiqa ay u geeyaan. Nin shiiqa hadday u geeyeen oo wuxuu yidhi, dhageysta, gabadhan idinla dhalate waxa aad u malaysiin uur. Way u sheegeen sheekadii dhan, uur ma ahan ee gabadha bannaanka may wax ka soo cuntaa oo ma maqaayaday aadaa oo ma asxaabay leedahay cadow ah? May. Gabadhi qur-aan usu ugu aqraay, ugu aqraay, ugu aqraay, oo aqiiran wuxuu ogaaday inay sixrantaa gabadhu. Wuxuu yidhi, guriga meel dheer gabadha loogama imaanine, Guriga dadka idinkula nool iska soo dhex saaray ee cadowga. Kabacdiye ayagiyoo yaaba oo gabadhii hadde meel walba ay ka jijibiyeen ay soo wadeen, gurigii keeneen, qur-aankii sida loogu aqraay, calooshii eber, gabadhii fay ay tiri. Naagihii uu mid walba tiisii ceeji tiraq ku siiyey, uu yiri: "Sheega, haddii kale waa idin birayhaynaa. Sheega gabadhan qofka sixre." Midaas soo booda ugu yareed naagihii, wiilka ugu yara qabee, waxay tiri: "Halaan ka badan waxba ma qari karee. Tan ugu weyn oo wiilka ugu weyn uu qabo aa falkan ka dambeyse. Waxay karaahsatay, anaga dhanba waa aan karaahsanay jacaylka aad gabadhan Wafaa u qabtiin, dahabka ay ku hilan tahay, sida ay u kibir badan tahay, sida ay ayada dhan qol indha daraandara ugu jirto, sida ay guriga dhan amiirad uga tahay, aan dhibsanahaye. Marka taasaa waxayna tiri aan sixirno." Sixiraa la siiyo, tinteedaa maalin maalmaha kamida la raadiyo, qolkeedaa la gala ayadoo waxbarasho jirtee, sixirlo waa loo geeye, saan uu kasoo dhigay gabadhii. Sixirkiiyaa caloosha weyne, ayadiyaa la weydiiyey: "Baay, see caloosha ka dareemaysa?" Waxa dhan a isla qaraayay tiri oo aan guriga uga soo bixi waaye. Hooyaday aan wuxuu sheegi lahaa waa iga geeriyootay, wax kale maahane waa calooshaydaas aan ka yaabay tiri. Hee, dhakhtaraa lagu gey lahaa, hadda waa aan baqay tiri, calooshaan weyn waxay tahay waa gara waay. Gabadhii isbitaalay kadib geeyeen, way la tacaaleen. Naagihii nin walba naagtiisii inta dhegta ka qabtay oo soo dalaaqay, fag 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 ay dhaheen, socda, nacallaa idinku taalma idin iraahe. Naagihii sidaa lagu wada furo. Gabadhii inta ku soo aruureen ay ku ooyeen, maray xeerihii fandhaal kala dhaceen, waxay sheegay waa ku baroorteen, ku baroorteen, ku baroorteen. Aqiiran waa isakiin cafiyey tiri. Kabacdiya go-aan waxay ku gaareen gurigan qasrigaa keligeed maahane cid kale inaysan ku noolaanayn. Midda kalena naago kale hadday damcaan inay guursadaan inay duur kala degi doonaan. Midda saddexaadna ilaa ayada ay guursato inaysan guursan doonin. Aqiiranaa wiilaa soo doonta gabadhii, ayadoo hadda fiicnaato, kaala arag noqoto, waxbarashadeeda ku laabato, qur-aan sida loogu wada fay noqote, wiilkii aa loo guuriye. Wiilkii marka intii gabadha loo soo turukeynaya, gabar lama dhalane, wiilasha la dhashaa koofeerka geey aasay sidii askar inay u ilaalayaan. Midba madbaayo, waxaa kuu dhiman, ma lagu koofeer gareey, taashkii ma xirata kan. Gabadhii marka koofeerka joogtay aa ka yaabto, waxay tiri: "Nimankan adiga nin madaxa maa ku dhalay?" May. Hee, nimankan ku ilaalinaayo maxaa askar lagu daba dhiga miyaa? Inta ku qosashay waxay tiri: "Waa walaalahe." Aasay kabacdi waxay uga sheekaysay qisadeedii. Waxay tiri: "Qisadeyda bilaaw ilaa dhammaad ee iiga sheekaysa." Waxay tiri: "Haddaad ogaalaheed walaalahay dembigay iga galeen, hadda waa iska cafiyee. Ilaa iyo hadda qalbigooda waxaa ka guuxaayo dembigii ay iga galeen oo ay qaado la-yihiin, oo naagahoodu ay ka dambeeyeen, oo ay moodeen inaan uur xaaraana leeyahay, oo ay kow ayagoo go-aansaday inay iiga siiyaan ee calooshii iska dilaacday, biyihii furmeen, daad iga yimid, labadii ragcaa aan dukade aan ku fakaday," tiri, "Ilaahay igu fakiye. Marka hadda waxay tiri dhibkii ay ii geysteen ay rabaan inay iga dhaqaan, laakiin waaba iska cafiye." Adigu ninkii waxay ku dhaheen guursanaya guriga qasriga ah ee anaga isla wada deganayn, annagaa ka wada baxeynay, gurigaas walaasheen ku dhaqo. Sidii ayuu ninkii gabadhii gurigii ugu dhaqday, hooyo ku noqotay. Qisadeedana waxay uga sheekaysay, ilaan qof walba qof buu qisadiisa uga sheekeeyaaye, waxay uga sheekaysay gabadhii turkeynayso ka yaabta, wiilee soo galaa, wiilee baxaa, midlee baawur banaanka ku taagan, midna taleefon ka soo waca, taasay la yaabtay. Marka waxaa la yidhi hubsiimo hal dhan baa la siistaa. Naagta aa qabtid abow indhaweynow yaysan walaashaa kugu dirin. Marka qaar naaguhu waa musiibo, ayaga intay isleeyihiin waay bal hadda wiil iyo gabar isla dhashta hadday isjeclaadaan maxaa ku jaban, hadday walaalahood walaalaheed dalacsiiyeen maxaa ku jaban. Qisada Wafaa waxay la noqotay qiso aada u xanuun badan, aadna u murug badan, laakiin waxa laga faa'iidayaa waxay tahay weligaa iyo Allaha qof bini aadana oo aadan xaqiiqsan, yacni waxa lagaaga sheegay isla markiiba ha xukumin oo ha dhihi waxaa laga sheegaayo de calooshiya gabadhii waatanaa calooshii ay leeyihiin.
Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmi doono, hadda tol iyo qaraabo haddaan nahay, balanteen waa inaad muuqaalka like ii soo saartiin oo aad share dhahdiin oo asxaabtiina la wadaagtiin. Asalaamu calaykum.